Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Jarmalka, kuwaasi oo horkacayo safiir ku-xigeenka dowladdaasi u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Kulankani oo ah mid albaabada u xidhaayeen, islamarkaana ay madaxweynaha Somaliland ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey, islamarkaana u sharaxay ujeedadii kulankani daarna wasiirka wasaaradda qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi sidatan.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa halkan inala jooga wafdi inooga yimi waddanka Jarmalka oo heer sare ah oo ka kooban lix xubnood, ka kala socda wasaaradda iskaashiga iyo horumarka, safaaradda Nairobi iyo hay-adda horumarka ee loo yaqaano GIZ-ka. Waxay noogu yimaadeen xog ururin iyo inaynu ka wada hadallo sidii ay nooga caawin lahaayeen, khaasatan meelaha inoo mudan ee ay ku jiraan biyaha iyo soo saarka cuntadu. Waxay nala joogi doonaan 2 casho. Inta ay nala joogaan wasiirro badan bay la kulmi doonaan, insha Allah biidnillahi kariim, iyo hay-adda biyaha intaba way la kulmi doonaan. Waxaa jirta lacag ka hor 1991kii dowladda Jarmalku ay u haysay dadka Soomaalida. Lacagtaas ayaa saami naga soo hagaagay. Marka waxyaabaha inoo mudan aynu lacagtaa ku isticmaali karro xogtooda ayay inoogu yimaadeen sidii ay nooga xog wareysaan. Aad baa mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana dhankiisa faahfaahin ka bixiyey safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, isagoona ka waramay waxyaabaha asaasiga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka caawin doonaan oo la xidhiidha dhinaca biyaha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
We are very pleased to be here with our delegation from Germany. We have made the motto "Turning Pledges into Reality" the motto of our trip, I think. Last year there was a big conference in Brussels on development for all Somalis. There have been special arrangements agreed upon for Somaliland, and some time has passed since then. From the German side, we have pledged more than €90 million for all Somalis and a proportion of 25% of that for people in Somaliland. We have started our close cooperation with the government here and with the authorities here in the recent month. So in order to identify the priority areas where this money is going to
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.